Munaasabadan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah jaaliyadda kasoo jeeda Udubland ayaa dadka kasoo qayb galay isaga kala yimaadeen London iyo nawaaxigeeda, waxaana ay munaasabadani ay isugu jirtay soo dhoweyn iyo caleemasaar madaxweynaha maamulka Udubland oo sanadkan bilowgiisii loogu dhawaaqay dalka Sacuudi Carabiya. Marti sharaf aada u fara badan iyo wakiilada maamulada kale ayaa kasoo qayb galeen.
Soomaaliya waxay la burburtay ama ay la baaba'day ama ay isugu imaan weyday markii ay weyday udub ay ku taagan tahay. Waxaan u malaynayaa maanta waxaa la helay guushii Soomaaliya, maadaama udubkii la helay, udubkii la taagay, inta kalena waxay noqonayaan dhigtii iyo wixii lagu xidhi lahaa.
Anigoo ka socdaa SSC, waxaan u soo gudbinayaa salaan madaxweynaha Udubland. Waxaa kaloon idinka sidaa hambalyo aad iyo aad u ballaaran dadweynaha ku dhaqan amba ku abtirsada SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Caawa farxad weyn ayaa ii tahay aniga oo mathilaya dowladda Somaliland kuna soo dhoweynaya madaxweynaha Udubland, Doctor Ibraahim Cabdilaahi Cadow.
Udubland waxay shirar iyo xaflad ku qabatay qaaradaha Eshiya, Yurub iyo Afrika, gaar ahaan magaalooyinka London, Nairobi, Sacuudi Arabia. Waxaana ugu dambayntii laysku raacay in ay xafladan caleemasaarku ay ka dhacdo waddanka Ingiriiska, magaaladiisa London.
Waad ku mahadsan tihiin martiqaadkii aad naga ogolaateen oo aadna soo booqateen caawa dowlad goboleedka oo la yidhaahdo Udubland, oo aan halkan ku asaasnay, haddana ku dhammaynay madaxweynaha caawa aan ku dooranay magaaladan London.
First of all, I'd like to say that it's wonderful to see such a gathering. So many wonderful people here to support our honorable brother Ibrahim Edo.
Waxaa sharaf ii ah inaan caawa idinkala soo qayb galo anigoo qarankii Soomaaliyeed idin masilayo, idinkuna jira Udublaan ahaan, idin ahaa xildhibaankiinnii idiin masilaya qaranka Soomaaliyeed, inaad caawo idinkala soo qayb galo dhisidda yagleelka caleemasaarka madaxweynaha Cabdulaahi Ibraahim Cadow oo
Madaxweynaha oo si weyn ay jaaliyaddu u sugayeen hadalkiisii, maadaama tan iyo kolkii lasoo doortay uusan sidan oo kale ula hadlin goobta, ugu mahad celiyey jaaliyadda, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta waa maalin aada qaali u ah. Waxaan mahad horta u celinayaa dhammaan oday dhaqmeedyada, siyaasiyiinta, dhalinyarada, haweenka, inta isku tagtay bilahaas oo dhan iyo muddooyin ka horeeyey qaar ay u gaar ahaayeen aan ogahay, si oo ay igu magacaabaan jagadan madaxweynenimada ah ee maamul goboleedkan Udubland, gaar ahaan oday dhaqmeedyada jaaliyadaha Udubland ee ku nool Jidda. Run ahaantii taariikhda ayaan insha Allahu ka arki doonnaa meesha ay gaarto Udubland.
Fanaaniinta reer London ayaa iyana hees cusub oo maamulkaasi loo sameeyey halkaas ku soo bandhigeen.
Udubland ha noolaato, madaxweynehayna ha jiro, ha joogo.
Maamul goboleedkan Udubland ayaa waxaa la asaasay 17-kii bishii labaad ee sanadkan aynu ku jirno 2011-ka, iyadoo lagu asaasay magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha maamul goboleedkan Mudane Ibraahim ayaa markii ugu horreysay sidan oo kale jaaliyadda Udubland uu la kulmay dalkan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Dabcan magaalada London ayaa waxa ay ku caanbaxday inay ka soo unkadaan maamul goboleedyo aad u fara badan oo ku baahay gudaha dalka Soomaaliya. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.